Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku baaqay in wadahadal lagu soo afjaro colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Somaliland Xuseen Ciga Dayr ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu soo jeediyey in la abaaro dhabaha wadahadalka uuna yahay midka kaliya ee lagu gaari karo nabadda. Afhayeenka maamulka madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in madaxweyne Ciro uu diyaar u yahay ka qayb qaadashada in xal iyo nabad waarta loo helo colaadaha ka socda magaalada Ceerigaabo, taasoo lagu boobayo hantida shacabka. Colaadda magaalada Ceerigaabo waxaa ka barakacay in ku dhow 43,000 oo qoys, kuwaasoo naftooda kala baxsaday si aanay waxyeelo uga soo gaarin dagaalkan aan dhammaadka lahayn ee u dhexeeya maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.